أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلما، إذ الكلام دونه لن يفهما. وكان خير كتبه صغيرا، كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر ابن الأجرومي. وانتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي. وقد حذفت منه ما عنه غنى، وزدته فوائدا بها الغنى. متمما لغالب الأبواب، فجاء مثل الشرح للكتاب. سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي لاعتقاد واثق. إذ الفتى حسب اعتقاده الرفيع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فلنسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا. وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ka bilaabaynaa wabacdu faclam annahu lama اqtasar jullu lwaraa cala alkalaami almukhtasar. Halkaa aynu ka bilaabayno waa muqadimadii oo cashirkeennan maantuna muqadimadunbuu ku egaanaya. Waxaa culima aynu ogaanaynaa inuu sheekhu ka hadlayo sababtii ku kaliftay inuu kitaabka qoro. Kitaabka inuu qoro maxaa ku kalifay? Laba sababood ayuu inoo sheegayaa oo mid kastiba ku kaliftay inuu sheekhu kitaabka alifo. Sababta koobaad waxaa la yidhaahdaa waa xaali bay ahayd oo duruuftii dadka wakhtigaa haysatay iyo culimmada ka muuqatay ayuu sheekhu aad iyo aad uga naxay. Wuxuu aad uga naxay dadka doonaya inay wax bartaan halka ay wax ka bilaabayaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee sheekhu uu odhan doono waa sababta kitaabkaan u alifay. Wuxuu odhan doonaa dadannu asxaab nahay ama agtayda ku weyn oo maya inaan idhaahda ay ugu culus tahay ayaa iga codsaday inaan kitaabka nadmiyo Ajruumiga. Labadaas sababood buu sheekhu ka hadli doonaa oo ah sababtuu kitaabka u qoray. Waxaa kaloo inoogu darayaa inuu naxwaha qiimihiisa in yaroo in waxoogaa yaroo kooban uu inoo taabto iyo hadafka ujeeddada naxwaha loo baranayo, taana wuu inoogu darayaa. Waxaa kaloo inooga hadli doonaa oo qodob saddexaad ah inuu isbarbardhig ku sameeyo Camriidiga iyo Ajruumiga. Uu yidhaahdo markaa Camriidiga oo kitaabkeennanihi sharaxoo kale ayuu Ajruumigii u yahay, mutamiman lighaalibi alabwaabi fa jaa'a mithla sharxi lilkitaabi inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo inoogu dari doonaa allabari inuu ku soo gebagabeeyo muqadimada. Duco iyo allabari ayuu ku soo gebagabaynayaa. Dhinac wuxuu ka allabaryayaa Ilaahay inuu camalkiisan u ilaaliyo oo istuska iyo riyada uu uga ilaaliyo.
Dhinac kale wuxuu ka alla baryayaa ardayga kitaabkan akhrisanaya Ilaahay inuu ku anfaco. Ardayga kitaabka baranaya hadduu laba qodob la yimaado, Ilaahay buu u weydiiyey inuu Ilaahay kitaabkan ku anfaco. Qodobka koowaad waa alictinaa bixifdihi, kitaabkan xifdigiisa inuu ardaygu u cinaayoodo. Qodobka labaadna waa alictinaa bifahmihi, kitaabkan fahankiisa inuu u cinaayoodo. Casharkeennu intaa ayuu ku egaan doonaa in sha Allahu tacaala. Balan eegno. Wa bacdu, intaa kadib, faclam niyaho waxaad ogaataa annahu lamaqtasara markay ku gaabsadeen jullul waraa dadka weynankoogu cala alkalaami kalaamka almukhtasari ee mukhtasarka ah, oo wa kaana uu ahaaday xifdulisaani luqadda ilaalinteeda alcarabiyi ee carabigi ihi madluuban mid la dalbay ashadda dalabi dalabka ugu adag min alwara makhluuqana laga dalbay. Wabacdiguu ka bilaabay. Kelmaddaa bacdu ah afar icraabood ayaa ku bannaan. Kelmadda bacdu ah afar icraabood ayaa asal ahaanteeda ku bannaan. Saddex jeer sidaynu ognahay waa mucrab, marka afraadna waa mebni. Marka halkeennan ay ku qoran tahay, haddii bacduda mudaafun ilayhigeega la xadfo lana niyoodo macnihiisiina la niyoodo ama la niyoodo inuu joogo mudaafun ilayhiga, marka la xadfee macnihiisa la niyoodo, mebni bay noqotaayoo damaa lagu bineeyaa. Wa bacdu, wa bacdudan waxa ka maqan mudaafun ilayhi, waxayna ahayd wa bacda alxamdalati wasalaati wa salaami cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bacda alxamdala inuu yidhaah bay ahayd, xamdalada dabadeed, wasalaati wasalaam iyo salligii Nebi Maxamed aynu ku soo sallinay kadib inuu sidaa yidhaah bay ahayd. Wa bacdu, kelmaddan bacdu ah waxaa loo yaqaanaa waa kelimatun yu'taa lilintiqaal min usluub ilaa usluub. Bacdu waxaa la yidhaahdaa waa kelimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluub. Waa kelmad lala yimaado, waa sallaan ama jaranjaro weeyi, waxaana loola yimaadaa marka laga guurayo usluub ee loo guurayo usluub kale ayaa kelmaddan la isticmaalaya. Waxaa hadda laga guurayaa xamdaladii iyo salligii, waxaana loo guurayaa sababtii kitaabka kaliftay. Kolkaa kelmadda bacdu ah waa in la isticmaalo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbadihiisii kelmadda amaa bacdu ah kama tegi jirin, amaa bacdu kama tegi jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Culimo badanina waxay u arkeen kelmadda bacdu ah inay tahay faslulkhitaab, inay tahay faslulkhitaabkii Ilaahay Nebi Daawuud uu ku galladaystay. Wa fasla alkhitaab Ilaahay uu yidhi waa kelimatu amaa bacdu bay rag badanina qaateen. Wa bacdu, intaa kadib, wowgaa yaree wa bacdu ku jiraa waa wakiilu wakiil baa loo yaqaanaa luqadda. Wowgaa yari waa wakiilu wakiil. Waxaa la yidhaha wowgaasi wuxuu wakiil ka yahay amaa bacdu, oo nebigu inta badan amaa bacdu buu isticmaali jiray, wa bacdu ma isticmaali jirin. Maadaamoo nebigu amaa bacdu isticmaali jiro, amaa luqadana dadka luqadda yaqaana amaa ay isticmaali jireen, amaadaas ayuu wowgani wakiil ka yahay. Amaada lafteedu waxay wakiil ka sii ahayd mahmaa yakun. Amaaduna kelmad loo yaqaano mahmaa yakun ayay wakiil ka ahayd. Kolka haddaba amaa oo wakiil ah oo mahmaa yakun wakiil ka ah ayaa amaadii haddana uu wakiil ka sii noqday wowga wabacdu ku jiraa. Wa bacdu, intaa kadib, faclam waxaad ogaataa annahu sha'nigu inuu yahay lamaqtasara marka uu ku gaabsaday jullul waraa makhluuqa weynankoogu calalkalaami kalaamkii markay ku gaabsadeen almukhtasari ee mukhtasarka ahaa. Wuxuu yidhi war waxaad ogaataa intaa kadib dadka weynankoogu markay ku soo gaabsadeen hadalka mukhtasarka ah. Ereyga jullu ihi waa mucdam, ereyga alwaraa'ihina waa makhluuqa oo dadka looga jeedo. Markuu cala alkalaami almukhtasar ina yidhi, almukhtasar markuu ina yidhi, mukhtasarka waa laysku qabtay waxa lagu macneeyo. Waxaa la yidhaahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu. Waa ereygu markuu lafdigiisuna yar yahay, macnaha uu xambaarsan yahayna ballaadhan yahay. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa maa qalla lafduhu sawaa'un akahura macnaahu am qalla. Waa waxa lafdigiisu uu yar yahay, macnihiisu ama ha la yaraado ama ha la bato. Mukhtasar waxaa loo yaqaanaa waxa alfaada yar leh, laakiin macnaha ay xambaarsan yihiin ay badan yihiin. Dadka badankoogu markay mukhtasaraadkii ku soo gaabsadeen buu yidhi, mukhtasaraadkii kutubtii la beranayeyba mukhtasaraad baa lagaga soo gaabsaday. Ha lagu soo gaabsado mukhtasaraadkiiyo kutubtii yaryaraaye.
In naxwaha la bartaana iyo luqadda in la bartana dadka si adag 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 baa looga dalbay. Oo sababta keentay waxa weeyi, kitaabkeenna Qur'aanka aba baran maysid oo xadiidka macnihiisa saxda ah fahmi maysid haddii aadan luqa alcarabiya garanaynin. Waa la hubaa. Heer baa jira culamaa'u salaf ay gaadhsiiyaanba, ay yidhaahdiinba qofka yidhaha xadiis baan baranaya ama Qur'aan baan baranaya isagoo bilaa luqa ah, inay yidhaahdiinba khatar buuba ku sugan yahayba. Sababtuu khatar ugu sugan, iska dhegayso laakiin ha akhriyin bay leeyihiin rag badani. Haddaad akhrido ood jebiso ood khalado, waxaad odhanaysaa Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, nebiguna ma odhanin sidaa. Luqaxumo adiga ku haysaana kaa siinaysa, luqaxumo adiga ku haysa ayaana kaa siinaysa. Kolkaa waxaynu garanaynaa luqadda waxa aad wax ku saxaysa inaad barato daruuri bay qof kaste ku tahay, qof kaste daruuri iyo lagama maarmaan ayay u tahay. Qofka kitaabka Qur'aanka ah fasirayana waajib bayba ku tahayba inuu sideeda ay u garanayo, isaga waa lagula xisaabtamaya. Kitaab Qur'aana haddaad tidhaa waan fasirayaa, waa inaad garanaysa luqadiisii, naxwihiisii iyo sarfigiisii iyo balaaqadiisii iyo maxaanku idhahdaa isticaaradiisii iyo majaazi wixiisii o dhan waa inaad garanaysaa. Wa bacdu, intaa kadib, faclam waxaad ogaataa annahu sha'nigu inuu yahay lamaqtasara markay ku gaabsadeen jullulwaraa dadka weynankoogu calalkalaami kalaamka markay ku kaabsadeen almukhtasari koobkooban, oo wa kaana uu ahaaday xifdulisaani luqadda oo la xifdiyaa, luqaddii alcarabiyi carabiga ahaydna, madluuban mid laynaga dalbay, ashaddo dalabi dalabka ugu adag, min alwaraa makhluuqaana laga dalbay. Makhluuqa ayaa la luqa alcarabiya waa inaad xifdidiin ood beratiin ood sideeda u beratiin, ilan haddii kale wuxuu ikhlaal kaaga dhacayaa, hoos u dhac uu kaaga imanayaa fahankii diinta aad u lahayd. Labadaa qodob markaan arkay buu yidhi, dadkii oo kutubta waaweyn ka soo gaabsaday iyo luqadiioo in la barto diintuba ina amartay, labadaa arrimood markaan arkay waa naxay buu yidhi. Waayo dadka himigoogii baa dhintay. Waxay ahayd hadda in la helo masaajid la leeyahay alfiyadunbay ka bilaabaanba, alfiyada waxa ka sarreeyunbay akhriyaan, iyo masaajid la leeyahay darta ardayda hoosey soo dhisaanoo mukhtasaraadkuun in la qaybiyo ayay ahayd. Innaguna alfiyaha ardayga dhigta ayaynu u haysanaa arday tegey, waa halkii aynu wax ka bilaabi lahayn. Alfiyada khulaasaa la yidhaahdaa, waa mukhtasar alfiyada laftiisu. Alfiyada aynu u haysanno wax weyn ayaa mukhtasara. Waxyaabaha aadkiiyo aadka loola yaabo waxaa ka mid a Ibnu Jariir Adabari wuxuu ahaa nin aad iyo aad Ilaahay aqoon u baray, sheekhan tafsiirka qoray. Culimmada ayuu maalin u yeedhay, waa waama. Culimmada wuxuu ku yidhi, culimoy tafsiiran qoro buu yidhi, tafsiir, laakiin taladiisaan idinka rabaa tafsiirkaa. Sheekh noo sheeg bay yidhahdeen tafsiirku intuu noqonayo. 30 mujallad baan ka dhigayaa buu yidhi tafsiirka aan qorayo, 30 mujallad, safaxaadkiisana ilaa 30,000 oo safxadood. 30 mujallad buu yidhi, mujalladaadka ayuu horta si fiican u sheegay. Culimmadii way eegeen, waxay yidhaahdeen haadaa mima yafna alcumru qabla tamaami, haddaanu bilowno waxay wakhtiga yagii intii aanu noolaanaynay ay naga dhammaanaysa annagoon dhammaynin, annagoon dhammaynin. Kolkaa sheekhii wuxuu go'aansaday inuu tafsiirkii iska daayo intaa la egaa. Wuxuu qoray kitaab tafsiirkan hadda marjica inoo ah ee daberiga ah, 3000 oo safxadood buu ku soo ururiyey. 30,000 ayuu 3000 oo safxadood ka soo dhigay. Waa daberigan hadda aynu naqaanee marjica tafaasiirta ah. Mar labaad buu culimmada ku soo noqday. Ma aha ardayda cidduu la hadlayaa, mana aha dadkii aan dee waxbarashada ku jirin. Culimmadiibuu mar labaad la hadlay. Wuxuu yidhi, culimoy, taariikh haddaan qoro ka warrama. Waxay yidhaahdeen sidii oo kale intay la-eg tahay, intii uu tafsiirka ku sheegay in la-eg buu ku sheegay. Culimmadiina waxay yidhahdeen hada mima yafna alcumru qabla tamaamihi, haddaanu bilowno annagoon dhammayn buu cumriga yagii dhammaanayaa. Wuxuu yidhi markaa kelmad buu yidhi la yidhaahdo subxaana Allah qad maatat ilhimam, subxaana Allah qad maatat ilhimam. Marka uu qofku leeyahay anoon dhammayn ayaa wakhtigiiba iga dhacaya ama cumrigiiba iga lumaya oo halkii cumrigiiba igaga tegaya, ka qoraya bal ka warran cumrigiisu isagu siduu noqonaya. Ka qoraya ee wax aqoontan intuu soo ururiyo, masaadir ka soo ururiyo, intuu barto haddana soo ururiyo haddana qoro, bal ka warran. Runtii marka la doonayo diinta Islaamka saxnimadeeda inaad ogaato, culimadeedunbaa la eegaa. Waxyaabo lala yaabay baa culimada lagu arkay, waxyaabo lala yaabay ayaa lagu arkay. Wax haddaad iminka istidhaahdo haddaad bilowdo dhammayn maysid oo gacanay ku qoreen baa lagu arkay.
Ilaahay cumrigan xagguu ka siiyey? Cumrigan adigu haddaad hadda bilowdo, waxaad is leedahay 60 sane haddaan jiro, malaha anoon si fiican uga boganin ayay 60kii sana ay dhaafayaan. Kii bartay bal ka warran, ee haddana qoray bal ka warran, ee haddana masaadir u sameeyey, ee haddana tasxiixiyey bal ka warran, wakhtigiisu intuu leegaa. Waxa weeye runtii waa nooc maa aad is odhanaysid waa karaamo Ilaahay ummaddan siiyey ayaa meeshaa inooga muuqanaysa. Kay yafhamuu, talow luqadda barta maxaa laynoo yidhi? Kay yafhamuu, si ay u fahmaan dadku ayaa luqadda barta laynoo yidhi. Macaaniya alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa, macnaha qur'aanka si ay dadku u bartaan ayaa loo leeyahay luqadda barta. Sidaa darteed ardayga aan luqadda garanaynin aayadahan bal siduu ku macneeye eg. Alhaakumu takaathur buu Ilaahay yidhi. Maxaynu ku macnaynaa alhaakumu takaathur? Waxaa idin mashquuliyey kala badsigii, sow maaha? Bal waxaad aayaddan kale macnee: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum. Waa maxay macnaheegu laa tulhikum? Bal ii sheega culimo. Laa tulhikum haddaad tidhaa yayna idin halaagin, Allah kuu naxariisto. Laa tulhikum, halaagin ha odhanin, halaag ha moodin, waa mashquul, waa alhaakum tii oo kalun weeyi. U fiirsa bal aayaddan kale: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa hal ficil saddexdaa aayadood aan hadda akhriyaya. Haddaan alhaakum takaathur idhaa, iyo haddaan idhaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum, iyo haddaan idhaahdo rijaalun laa tulhiihim, hal ficil oo qura weeyi. Yaa garanaya haddaba hal ficil inay tahay? Dee qofkii luqadda Ilaahay baray baa garanaya, qofkii sarfiilaha abaa garanaya, naxwiilaha abaa garanaya. Sarfigiiyo naxwuhu ma kala hadhaan. Waxaan uga soconnaa luqaddeennu waa inay xidhiidh dhab alla yeelato kolkaa qur'aanka. Luqadda barta waxaa laynoo leeyahay ku hadlo laynama leh, macnuhu yuuna kaa khaldamin. Haddii ku hadalkeega aad mooddo muhiim, af Soomaaliga waxba dhaami mayso. Luqadda barta waxaa laguu leeyahay qur'aanka ku fahan. Kolka qur'aanka ku fahmideedana qawaacidda kaaga xidhan oo dhan baro. Kay yafhamuu, si ay u fahmaan, macaaniyalqur'aani, qur'aanka macaanidiisa si ay u fahmaan, wa sunnati, sunnadii macnaheega si ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay qarsoonayd, sunnada Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee macnaheegu uu qarsoon yahay. Waxaa loo baahan yahay ragga luqawiyiintii inay la soo baxaan ama ay helaan. Bal u fiirso, Imaamu Maalik ayuu nini su'aal fatwa a weydiiyey. Intuu sayladda tegey ayuu digaag soo iibsaday. Digaaggan waxa ugu qiimaha badnaa oo ugu qaalisanaa ka cida badan. Digaagba digaagga uu ka ci badan yahay ayuu sayladaha ka qaalisanaa. Waayo digaagga ujeeddada loo iibsan jiray halka saacadaha oo kale ayuu ku jiray. Salaadaha dadka inuu u toosiyo cidiisa lagu tooso ayay ahayd. Waa beriga markuu waagu soo beryayo ayuu digaagu cida ku dhuftaa. Shimbirahoo dhan baaba arrinkaa sameeya. Ninbaa intuu sayladda tegey ayaa digaaggii ugu qaalisanaa ayuu raadsaday. Waa ka ugu cida badan, cidaa qiimo ahayd. Berigii addoonsigu addoommuhu jireenna addoonka ugu qiimaha badani ka timaha adag buu ahaa. Fiqiga haddaad aragtiin, eeg fiqiga marka beeca la marayo, addoommada ugu qaalisani waxay ahaayeen kuwa timaha adag. Sidaa darteed ragga qaar baa addoommada dawo u marin jiray. Markay dawo u mariyaan ayaa timihiioo marmay oo adkaaday sayladda la keenaya. Markaasay culimmada fuqahada odhan jireen, war haddii ninkaasi quruur uu ku dhaco oo timihiisaa wax la soo bedelo lasoo adkeeyo, waxa weeye iibkii wuu ka noqon karaa markuu ogaado timahani inayna caadi u adkayna in lasoo adkeeyey. Maxaa ku jira bal timaha adag? Addoommada nooca ugu qaalisan waxay ahayn nin tima adag bay ahaayeen. Ninku hadduu tima adag yahay uu ka qaalisana, digaagguna uu ka ci badnaa. Imaamu Maalik baa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Imaamu Maaligow, sayladaan tegoo digaag baan soo iibsaday. Markaa ninka ka iibsanayey waxaan ku idhi buu yidhi, digaaggaagu ma aamusaa? Wuxuu idhi, dhaar buuba marayoo haddii uu afkaa isku qabto mar uun islaantaydaba waan furay buu yidhi. Islaantaydaa ku xidhanba buu yidhi hadduu mar uun afka isku qabto. Digaaggii markaan soo kaxaystay, wixii layga siinayeyna aan siistay ee lacag ahaa, ayaan guriga la imid buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi digaaggu inuu sida caadiga wakhtiyadii badnaayee digaaggu ciyi jiray ka cida badani uun inuu ciyayo, inta badanna inuu aamusan yahay baan arkay buu yidhi. Ninkii baan raadsanayaa, sow islaantu kama furna buu yidhi. Ninkii aan raadsaday sow islaantii kama furna? Imaamu Maalik wuxuu yidhi, ha ha, way ka furan tahay, islaantii way ka furan tahaye, ninkaa u dhowaanin dhe ama islaanta soo rajciyeyse dheh. Shaaficiyo ardaygiisii ahaa ayaa ag fadhiyey. Ninkii markuu ka dhaqaaqay ayuu Shaafici Imaamu Maalik hoos ula hadlay. Wuxuu yidhi, imaam, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, ninka kama furna islaantu, islaantu kama furna.
Shaygu markuu diin yahay, diintaa Ilaahay markaad rabto, muhiimkuma aha saad doonaysaa inay sax noqoto. Muhiim waxa ah inaad ogaato sida saxda ah. Waa sheekh iyo ardaygiisii. Seed iila doodaysaa iyo seed su'aashani, waxaasi ma jiraan. Qof Ilaahay diintiisa raba waxaasi sheekh beri buu ka yahay. Wuxuu idhi, oo maxaad ku tidhi inayna ka furnayn? Waxaan ku idhi buu yidhi, ninkani wuxuu uga jeeday mubaalaqo, kasruu uga jeeday. Waxayna ka dhigan tahay xadiidkii nebigaa daliilu ah. Gabadh baa nebiga u timid oo hebel iyo hebel baa ii sheeka yimid, keen guursadaabay ku tidhi. Muxuu nebigu ku yidhi? Amaa fulaan fahuwa socloog, wa amaa fulaan falaa yadacu alcasa can caatiqihi. Hebel buu nebigu ku yidhi, ninkaa iska daa, ushaba tunka kama dhigee. Ushaba tunka kama dhigo macnaheegu waa maxay buu yidhi. Culimmada xadiidku laba macnay ku fasireen. Qole waxay yidhahdeen wuu safar badan yahay, qolena waxay yidhahdeen dumarkuu dilaa. Ushaba ninkaasi ma dhigo buu nebigu yidhi, u garaacaa uun. Kolkaa nebigu markuu lahaa ushaba ma dhigo, miyayna dhacaynin buu yidhi maruu ninkani hurdo? Miyayna dhacaynin buu yidhi ninkani maruu cunayo wax? Miyayna dhacaynin buu yidhi maruuna cadhaysnaynba? Muxuu nebigu u jeeday buu yidhi falaa yadacu alcasa can caatiqihi? Ma mar kasta wuu garaacayaa uunba ama safar buu ku jiraa un baynu nidhaa, mise sida badan baynu ku macnaynaa? Sida badan saw kuma macnayno. Areebelow, imisaad igu leedahay markaad tidhaa uma adba ma tira ciiddaa wax leeg, beenta maad u badheedhay ciiddaa wax leeg. War waxaad ku leedahay ninka ciiddaa ma la egee, beentaa maad u badheedhay, waa la qorayaaye. Mise been maaha, waa mubaalaqo? Waa maxay horta ciiddaa wax leeg markaynu leenahay? Waa mubaalaqo, waa hadal la isticmaalo dadka Ilaahay luqooyinka baray ay garanayaan xukunkiisu wuxuu yahay. War xadiidkaa nebigoo kale ka dhig buu yidhi imaam, xadiidkaa nebigoo kaluun inooga dhig. Imaamu Maalik aad iyo aad buu su'aashii runtii ula yaabay, una jeclaystay. Wuxuu yidhi, waan ku arkaaye, Ilaahay nuurkaa uu ku siiyey, nuurkaa uu ku siiyey, macsiyada ha ku baktiinin, macsiyada ha ku baktinin, xumaha ka dheerow buu yidhi, si maskaxdaa iyo fahankaa fiican ayna kaaga gurin ama kaaga baabi'in. Waxaynu u soconnaa bal haddaba sunnadaa nebiga, bal sheekhaasi Imaamu Shaafici halkuu daliilkaa ka keensaday ka warran. Dee qof luqawiya oo garanaya kinaayooyinka oo garanaya mubaalaqooyinka ayaa nusuustaa ka fahmaya caynka oo ka qaadanaya. Kay yafhamuu, si ay u fahmaan, macaaniyalqur'aani, qur'aanka macaanidiisa, wa sunnati, iyo sunnada macnaheega, sunnadii addaqiiqati almacaani, macnaheegu uu qarsoonaa. Wa naxwu, naxwaha ayaa owlaa habboon, awalan, marka koobaad, an yuclama, in la barto. Cilmiga ugu mudan marka hore in la bartaana waa naxwaha. Haddii naxwaha aad baran weydo, alyawma akaltu kalban baad odhan doontaa. Alyawma akaltu kalban. Nin baa doonay inuu yidhaa ay baa i qaniinay, oo wuxuu yidhi maalin buu yidhi, yaa Muxamed, alyawma akaltu kalban, maanta ay baan cunay buu yidhi, ay baan cunay, yaa ay baa i cunay buu doonaya inuu yidhaahdo. Waa khatarteeday runtii leedahay haddaad akaltu kalban tidhaahdo adoo doonaya si kale, halisteeday leedahay. Xaqiiqatan waa meelo inagu aad inoogu badan oo akhdaa aad faadixa welibana. Waxaan xasuustaa nin kitaab macnaynayaan habeen masaajidan ku jiray baan saa u yar eegayo, waxaan aad ula yaabay. Wuxuu leeyahay qabiilatu xamiira, qabiilatu xamiir. Ya akhi, qabiil ma macna qabiilatu xamiir? Qabaa'ilka Carbeed laguma yaqaan qabiilatu xamiir wax la yidhaahdo. Xamiir muxuu doonayey? Ximyar buu doonayeyoo hadda waa isku qoraal, ximyar iyo xamiir waa isku qoraal. Qabiilatu xamiir, qabiiladii dameeruhu. War dameeradu waa maxay qabiiladani? Eeg, ximyar iyo xamiir qoraalka waa isku mid, akhriska og unbaa kala leexanaya. Waa akhdaada runtii luqadda laga gelayo. Wanaxwu, naxwaha ayaa awlaa mudan, awalan, marka hore, an yuclama, in la ogaado. War naxwaha marka hore horta ha la barto. Idilkalaamu, hadalkaba, duunahu, naxwaha la'aantii markuu yahay, lan yufhama, weligii lama fahmo. Hadal bilaa naxwo ah cidina culima garan mayso. Haddaba naxwaha talo halkee laga bilaabaya? Halkee ugu mudan in laga bilaabo? Wa kaana khayru kutubihi, kutubtiisa ka ugu khayrka badani wuxuu ahaa kutubtii asagiirati yaryarayd. Kutubta yaryar marka la doonayo kuwa ugu mudan waxay ahaayeen kuraasatan, waraaqo, latiifatan, khafiifa oo fudud, shahiiratan, oo caan ah ama la shuhreeyey, fii curbihaa, Carabta dhexdeeda lagu shuhreeyey, wa cujmihaa, cajamiga dhexdiisana lagu shuhreeyey, wa ruumi, reer galbeedka agtoodana lagu shuhreeyey. Waxa kutubta naxwaha laga bilaabo waxa ugu mudan risaalo aad iyo aad u yar oo culays badan aan lahayn oo khafiif ilaa xad ah, khafiif ilaa xad ah. Risaaladaa ayaa ugu mudan. Risaaladaasna allafaha waxa qoray alxabru, caalimkii Ibnu Aajruumi lo odhan jiray, caalimkii Ibnu Aajruumi lo odhan jiray baa qoray. Waa lix waraaqood gebi ahaanba haddaynu eegno. Waraaqdaasi maxay noqonaysaa? Lix waraaqoodba ayuu kitaabkaa gebi ahaanba ayuu noqonayaa. Haddaba kitaabkaa ayaa ugu mudan inaynu nidhaahno isaga ha la barto. Kaasaan anuu nadmi u beddelayaa buuhi, waa Ajruumiga e. Waa mukhtasar aad iyo aad u kooban ama aad iyo aad u yar oo ardayga sallaankii hoose ee ka sare u dallacayay u noqonaya. Wa kaana wuxuu ahaaday khayru kutubihi, kutubta naxwaha ka ugu khayrka badani, kutubtii asagiirati yaryarayd, kuraasatan waraaqo ayay ahaadeen, latiifatan khafiif ah oon culays lahayn, shahiiratan oo la shuhreeyey, fii curbihaa carabta dhexdeeda. Nin kastoo carabiya Ajruumi unbuu sitaa. Wa cujmihaa cajamiga dhexdiisa lagu shuhreeyey, waa wax alla wixii aan carab ahayn. Wa ruumi reer galbeedka agtoodana lagu shuhreeyey. Talow reer galbeedka miyayna cajamiga cujmihaada mayna ku jirin? Meye, way ku jiraan. Waxa sheekha ku filaa inuu yidhaa fii curbihaa wa cujmihaa. Curbihaana waa carabtii, cujmihaana waa wixii aan carab ahayn oo dhan. Wa ruumi buu sii raaciyey reer galbeedka. Reer galbeedku iyagoo cajami ah ayuu gaar u sii saaray. Waa luqa la yaqaano, waxaa la yidhaahdaa cadfu khaasin calaa caam baa la yidhaahdaayo. Ciddan dambe markii gaar aad ugu muhiimad gaara aad siinaysid ayaa gaar loo soo soocaa. Odayga geela lihi wuxuu inankiisa ku odhan jiray Soomaalidii hore: "Aabba, maanta geela ilaali oo hasha dhalaysa ilaali." Welibana hasha dhalaysaa miyayna geela ka mid ahayn? Geela ka mid maaha miya iyadu? Ka mid weeyi geela, laakiin hashan dhalaysaa laba jeer baa inankaa ilaali la yidhi. Mar iyadoo geelii ku jirta ayaa la yidhi: "Aabba, geela ilaali." Marna waxaa la yidhi: "Hasha dhalaysa ilaali." Iyada waa laba jeer. Mar geelay ku jirtaa, amarkaas geelay la wadataa, marna keligeed baa gaar loo soo soocay. Waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu inagu yidhi: "Xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwustaa." Salaadaha ilaaliya shanta ah, salaatulwustadana ilaaliya. Salaatulwustadu ma nidhaahnaa salaadaha shantaa ka mid ma aha? Waa salaad kale ma nidhaahnaa mise waa salaad salaadaha ka mid a? Waa cadfu khaasin calaa caam baa la yidhaahdaa. Cinaayo gaara ayaa ku jirta, macaani gaarana wuu faa'iideeyaa. Haddaba reer galbeedku maadaamoo xilligan dambe ay aqoon isbideen, maadaamoo xilligan dambe horumar ay sheeganayaan, wuxuu isku dayey sheekhu ama uu ka dhigay inay cajamigii ka madax taagteen, inay gaar uga baxeen, ay yidhahdeen: "Magacan cajami yihi namaba deeqaye, cajami magacani nama deeqaye, annagu gaar ayaanu la noqonaynaa magacan." Wantafacad waxa ku intifaacay ajillatun culimo waaweyn ayaa bicilmihaa risaaladaa cilmigeega culimo waaweyn baa ka faa'iiday. Maca maa kii miciisa ayay ku intifaaceen taraahu aad arkaysid oo min latiifi xajmihaa muuqeega yar ah. Culimo waaweyn baa kitaabkaa wax ka bartay isagoo kitaabku uu mukhtasar yar yahay. Hadda nadamtuhaa waxaa nadmi u beddelay risaaladda ah nadman nadmin badiican xeel dheer, si adag ayaan u nadmiyey. Nadmigaygan khalal laga heli maayo, ceeb kale laga heli maayo, xashwi laga heli maayo, akhdaa kale laga heli maayo. Waa nadman badiican. Badiica waxaa loo yaqaanaa badiic, ereyga bidciya waad garanaysaa, maa kuntu bidcan min arusul, soo maahayn? Badiic waxaa loo yaqaanaa badaacadu waa waxa aad bilowdayna cidi kaaga horraynin. Saasaa Ilaahay badiic loogu sifeeyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba nadmi xeel dheer oo isagoo kale horayba aan loo qorin ayaan kuu qoray buu yidhi, oo kitaabkii baa nadmiyey. Nadamtuhaa waan nadmiyey. Ereygaa nadamtuhaa waa jawaab. Hadalkii aan soo akhriyaynay oo dhan wuu laangadhaynayey, jawaabteedii wataa. Wuxuu ina yidhi: wa bacdu faclam ka soo bilow lama iqtasara. Lama iqtasara markay ku gaabsadeen, hee miyaan lay odhanaynin, markay dadka weynankoogii ku gaabsadeen mukhtasarka ee af carabiga xifdigiisii laynaga dalbay, ee naxwuhuna uu noqday ka koobaadee ugu mudan, laynoogana dalbay si aynu qur'aanka iyo sunnada macnaheega u fahanno, wuu soo waday ayuu nadamtuhaa. Wakaa hadalkii halkaas u dhacay, waa jawaabkii lamaa. Nadamtuhaa waa nadmiyey risaalada Ajruumiyada, nadman nadmin ayaa nadmiyey, nadmiga oo badiican aad u xeel dheer, muqtadiyan anigoo ku dayanaya, bilasli asalkii anigoo ku dayanaya, asalkii baan ku dayanayaaye ila soco buu ku yidhi. Fii taqriibihi xagga soo dhowaynta lilmubtadi ardayga mubtadiga aan wax u soo dhowaynayo, sida asalkii oo kale ayaan ku dayanaya oo ardayga mubtadiga aan wax u soo dhowaynaya. Haddaba asalkani waa asalkee? Bilasli buu yidhi, muxuu uga jeedaa? Ajruumigiibuu asal ka dhigtay, kitaabkeennana farac buu ka dhigay nadmiya. Kolkaa markuu ina yidhi muqtadiyan, Ereygan muqtadiyan alif ayuu ku dhammaanayay muqtadiyan, laakiin sheekhu luqatu rabiica ayuu raacay, liannahum yaqifuuna almansuuba bisuuratay almarfuuci waalmajruur baa loo yaqaanaa. Nimanka reer rabiice oo qura ayaa muqtadiga sidaa u qora, laakiin carabta kale jumhuurtu muqtadiyan bay ku dhawaaqaan. Muqtadii ha odhan, waa reer rabiica haddii kale muqtadiyan. Nadamtuhaa markaasaa nadmiyey, nadman nadmi ayaa nadmiyey, nadmiga oo badiican xeel dheer, muqtadiyan anigoo ku dayanaya bilasli ajruumigii asalka ahaa anoo ku dayanaya. Xaggeen kaga dayanayaa? Fii taqriibihi soo dhowaynta lilmubtadi ardayga bilowga aan wax u soo dhowaynayo, ardayga bilowga ah ayaan si fudud wax ugu soo dhowaynayaa buu ku yidhi. Dadka saddex baa loo qaybiyaa: midi waa mubtadi, midna waa mutawasit, midna waa muntahi. Mubtadiga waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi qofka su'aasha keena tidhaahda aan keeni karaynin. Mutawasidkana waxaa loo yaqaanaa qofka su'aasha markaad weydiisa ka jawaabi kara, laakiin cilladda iyo sababta aan raacin karaynin. Muntahigana waxaa loo yaqaanaa ka macalcilladda garanaya, macalcilladda ka garanaya. Saddexdaa marxaladood ayaa ardayga lagu qiimeeya. Sidaa darteed ardaygu markuu bilowga yahay cilalkaa laga ilaaliyaa baa la yidhaha, cilalka waa laga ilaaliyaa iyo khilaafigaba waa laga ilaaliyaa. Haddaad laakiin khilaafun ku bilowdo oo tidhaahda un hebelna sidanuu yidhi, hebelna sidanuu yidhi, kanna waa caynkan, wuxuu moodi waxba wax laysku wada haysto. Gebiba anna sidanaan idhi unbuu ku odhanayaa. Markaa wax laysku wada haysto ayuu moodayaa ama khilaafiya ayuu moodayaa. Nadamtuhaa waan nadmiyey, nadman nadmi ayaa nadmiyey, nadmiga oo badiican xeel dheer, muqtadiyan anigoo ku dayanaya bilasli asalkii anigoo ku dayanaya, fii taqriibihi xagga soo dhowaynta ayaan kaga dayanayaa lilmubtadi'i mubtadiga aan u soo dhowaynayo. Ajruumigii wuxuu ka yeelayo ayaynu halkana arkaynaa. Markaa sheekhu wuxuu inoo tilmaamay inuu kitaabkii ajruumiga ahaa wax ka jari doono. Ajruumigii sheekhu wuxuu inoo tilmaamay inuu wax ka jari doono, waxyaabaha uu u arko inayna meesha la egayn wuu ka jarayaa. Waxaa kaluu inoo tilmaamayaa inuu ku siyaadinayo faa'iidooyin ajruumiga ka maqnaa. Waqad xadaftu waxaan ka xadfay, minhu asalkii waxaan ka xadfay, maa shay baan ka xadfay, canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan maaran. Shayga laga maarmi karo waan ka xadfaye la soco buu ku yidhi. Wax kastoo laga maarmi karayo waan ka xadfay. Wasidtuhu asalkii waxaan ku siyaadiyey ama aan ku kordhiyey, fawaa'idan faa'iidooyin baan ku kordhiyey, bihaa bisababihaa iyada sababteeda uu ahaaday kaaftoon, waxaad ku kaaftoomi doontid oo kutubta kale aad kaga kaaftoomi doontidna waan ku kordhiyey buu ku yidhi. Beydkaa wuxuu inoo sheegay inuu ajruumigii waxna ka jaray waxna ku daray buu inoo sheegay. Waqad xadaftu waxaan ka xadfay, minhu asalkii waxaan ka xadfay, maa shay baan ka xadfay canhu xaggiisa uu ahaaday ghinan maaran iyo kaaftoon. Wasidtuhu waxaan ku siyaadiyey fawaa'idan faa'iidooyin bihaa uu ku sugnaaday alghinaa maaran iyo kaaftoon uu ku sugnaaday. Mutamiman anigoo welibana dhammaystiraya liqaalibil abwaabi abwaabta badankooga waan dhammaystirayaa buu yidhi. Ajruumigu intuu baab bilaabo ayuu dhexda kaga tegi jiray. Wuxuu ku yidhi kitaabku ajruumigu baabkii uu dhexda kaga tegey anigu dhexda kaga tegi maaye, waan kuu dhammaystirayaa buu ku yidhi. Fa jaa'a kitaabkaygani wuu yimid. Fa jaa'a nadmigan ayaa yimid, faacilku waa huwa nadmiga ah, misla sharxi sharaxoo kale isagoo ah, lilkitaabi kitaabka u ah. Kitaabkanina waa ajruumigii. Kitaabkaygani haddaba markaan ajruumigii waxna ka jaray waxna ku daray, baababan dhammaystirnayna aan dhammaystiray, sharaxoo kale ayuu ajruumigii u noqonaya. Mutamiman anigoo dhammaystiraya liqaalibil abwaabi abwaabta qaalibkooga anigoo dhammaystiraya. Fa jaa'a wuu yimid kitaabkani mithla sharxi sharaxoo kale isagoo ah lilkitaabi kitaabkii isagoo u ah ajruumiga. Halkaa wuxuu kaga soo baxay sababta ku kaliftay inuu kitaabka nadmiyo. Waxa igu kalifay buu yidhi dadkiibaa kutubtii waaweynaa baran kari waayey, awoodiyo himigii ayaa lumay, dadkiibaa mukhtasaraadkii u soo jeedsaday. Af carabigana berashadiisa waa laynaga amrayo, waa layna amrayo, diintaabayna amartay. Kitaabka haddaba dadku ay akhristaan baan isidhi u fudaydiyo ajruumi buu noqday. Ajruumigaasoo carab iyo cajam iyo reer galbeedba ay sitaan ayaan ku fikiray nadmi u bedelo, waa nadmiyey. Ajruumiga waxna waan ka jaray, waxna waan ku daray.
Abwaabtiina waan dhammaystiray, sharaxoo kaluu haddaba noqday buu ku yidhi. Kaasi waa alifaad, waa sabab macnawiya baa la yidhaha, sabab macnawiya weeyaan. Kitaabka waxaa ku kalifay waa sabab macnawiya, wakhtigiisii buu qiimeeyey, markaasuu yidhi dadku waxay u baahan yihiin kitaab noocaasa. Kaasi horta waa sabab macnawiya. Waxaa jira, culimo, sabab aan macnawi ahayne xisi ah ama daahir ah oo isna ku kalifay kitaabka inuu sheekhu alifo ama kitaabka inuu qoro. Sababkaasina wuxuu yidhi nin aanu saaxiibba nahay ayaa iga codsaday kitaabka inaan nadmi ka dhigo. Su'iltu waa lay su'aalay fiihi kan dhexdiisa su'aalan, halkaa su'aalan baa ku qarsoon. Su'aalan su'aal ayaa lay weydiiyey, su'aalka oo saadiran, su'aalan saadiran baa halkaa kuugu jirta. Su'aalan su'aal, su'aalka oo saadiran ka soo fulay min sadiiqin saaxiib ka soo fulay. Saaxiib ayaa arrinkan weydiiyey buu yidhi. Saaxiibka oo saadiqin run sheegaya, saaxiibtinimadu ay dhab ka tahay. Saaxiibka reer magaalka ayuu diidayaa. Waa la og yahay saaxiibka reer magaalku wuxuu yahay, waa afka baarkiisa oo layska salaamo, munaafaqnimayba u dhadhowdahayba. Qofku markuu kula joogana inaad u qosasho, marka kalena dee waxaynu leenahay Ilaahay unbaa og aad samaysid, waxa weeye waa munaafaqnimo. Qofkani kolkaa wuxuu ku leeyahay, sheekhu wuxuu ku yidhi saaxiib saaxiibnimadu ay dhab ka tahay ayaa i weydiiyey kitaabka inaan qoro oo nadmiyo. Haddaba horta sadiiqa maxaa loo yaqaanaa? Man huwa sadiiq? Bal u fiirso, sad afar erey u fiirso ama shan erey u fiirso. Waxaa jira ereyga sadiiqa la yidhaah, iyo ereyga khaliilka la yidhaah, iyo ereyga xabiibka la yidhaah, iyo ereyga saaxib la yidhaah, iyo ereyga cadow la yidhaahdo. Waa shan erey. Sadiiqa waxaa la yidhaha sadiiq, ereyga sadiiq waxaa loo isticmaalaa qofka farxaddaadana kugula farxa, naxdintaadana kaala naxa, kaasaa sadiiq la yidhaahdaa. Waa man yafrax bifaraxik wa yaxzan bixusnik, farxaddaadana wuu kugula farxaa, naxdintaadana wuu kaala naxaa. Hada huwa sadiiq. Waxaa ku soo xiga khaliil baa ku soo xiga. Khaliil, khaliilka waxaa loo yaqaanaa waa ninka farxaddaadana ku farxa, naxdintaadana ka naxa, kalgacaylkaad u qabtaana dhiiggaaga uu raacay, dhiiggaaga iyo jidhkaaga iyo xubnahaaga ayuu jacaylkiisu raacay. Kaana khaliil baa la yidhaahdaa. Oo sadiiqa wuxuu la dheer yahay, sadiiqa jacaylkiisu xubnahaaga ma raacin, laakiin farxadda waad wadaagtiin, naxdintana waad la wadaagtaa. Laakiin khaliilku farxadda wuu kula wadaagi, naxdintana wuu kula wadaagi, kalgacaylkiisuna jidhkaaga iyo dhiiggaaga ayuu raacay. Xabiib baa ku soo xiga. Xabiib, xabiibka waxaa la yidhaahdaa waa qofka farxaddaada kugula farxa, naxdintaadana kaala naxa, kalgacaylkiisuna dhiiggaaga uu raacay, hantidiisana kuu quudhaya, kugu furanaya. Dhib hadduu kugu yimaado hantidiisana kuu ogol inuu kugu soo furto. Saaxib baa isna meesha yimid oo kii afraada. Saaxib, ereyga saaxib waxaa loo isticmaalaa waa qofka in badan meelaad ku wada nooshihiin, in badan ayaad meel ku wada nooshihiin, saa doontaba siday doontaba ha ahaato. Waa man daalat cushratuhu bika baa la yidhahdaa. Intuu kula nool yahay ninkay qofka uu badan yahay baa saaxib la yidhahda. Cadowgu wuxuu ka soo hor jeedaa sadiiq. Waxa weeye man yafrax bixusnik wa yaxzan bifaraxik, waa qofka farxaddaadana ka naxa. Cadow markaad doonayso farxaddaadana wuu ka naxaa, naxdintaadana wuu ku farxaa, kaa ayaa cadow la yidhaahdaa. Su'iltu waa lay su'aalay fiihi fii nadmihi kitaabka nadmintiisa su'aalan su'aal ayaa lay weydiiyey, su'aalka oo saadiran ka soo fulay min sadiiqin saaxiib ka soo fulay, saaxiibka oo saadiqin run sheegaya, saaxiibka oo yafhamu fahmaya qowlii aniga qowlkayga lictiqaadin caqiide ayuu u fahmayaa waahiqin kalsooni leh. Qofka haddaad isleedahay waxba kuguma dhaamo, waxba ka fahmi maysid. Haddaad laakiin isleedahay waxbaad ka fahmaysaa, waxbaad ka fahmi buu ku yidhi. Saaxiibkaasi waa nin aaminsan inaan aqoon badan ku dheerahay, wax badanna aan kitaabka ku soo kordhinayo. Yafhamu wuxuu fahmayaa qowli aniga qowlkayga. Muxuu ku fahmayaa? Lictiqaadin, liajli ictiqaadin, ictiqaad iyo caqiide darteed, waahiqin kalsooni leh welibana. Idilfata ilayn inankaba xasba ictiqaadihi caqiidadiisu kolba qadarka ay tahay unbaa rufica kor loo qaadaa.
Kolba caqiidadiisa iyo qadar ictiqaadkiisu qadarka uu yahay ayaa kor loo qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa low lam yasif tabiibu addawaa'a lamantufica. Dhakhtarku hadduu kiniinka markuu ku siinayo uu kuu ammaani waayo, ku bogsan maysid. Walu fiirso, intaad dhakhtar tagto, irbado iyo kiniinna ka qaada iyo sharoobooyinoo ha ku yidhaahdo kiniinkani waa khatar, xanuun noocaasa ayuu keenaa, soo halkaasi kuma xanuunayso, way kugu sii kordhi, welibana way kugu sii kordhi, waxba ku bogsan. Adoo shakisan ayaad cunaysaayo, hadday u sahlan tahay calooshaa ku dhaqaaqi, ila nin shakisanoo naxayaa tahaye, waad naxsan tahaye, waa halisteeda weeyi. Idilfata inankaba xasba ictiqaadihi, caqiidadiisu qadarka ay tahay ayaa rufica kor loo qaadaa. Wa kullu man shakhsi kaste oo lam yactaqid wax caqiidayn waaya, lam yantafic waxaa kuma intifaaco oo nafci iyo faa'iido uma yeesho. Halkaa markuu marayo ayuu sheekhu yisiri, war malaha kitaabka aad baad u soo ammaantay, waana camalkaagii. Camalkaaga inaad ammaanto maaha dee, inaad buunbuuniso maaha sheekh. Camalkaaga waa inaad bal horta hoos u dhigto oo adiya Ilaahay buu idiin dhexeeyaa, Ilaah iga aqbal inaad tidhaa. Markaasuu sheekhu ka baqay iyuu Ilaahay is yidhi, war addoon inaan ahay ogaada buu yidhi. Fa nas'alu, Ilaahay gacmaha ayaan hoos haystaa. Fa nas'alu waxaan su'aalanaynaa almannaana, Allaha gallada badan waxaan su'aalanaynaa an yujiiranaa inuu naga badbaadiyo min arriya, istustuska inuu naga badbaadiyo. Istustus acmaasha haddii istus uu soo galo, riya hadday soo gasho, acmaashaasi waa khatar, qofkaasi khatar ayuu gelayaa. Ilaaha raxmaanka ihi ha naga badbaadiyo istuska. Dadka qaar baa istuska iyagoo necab waxyaabo kala sameeya, waxba lama sameeyo. Laba nin baan garanayaa, maalin oo dhan way jiifi jireen. Haddaad aragto labadaa nin, war nimankan iyo cibaadaba male baad is odhan. Xilliga ay dad qof ay arkaan way jiifayaan, laakiin mar alla markuu gabaldhaco ee meeshaasi ay gooni noqoto, qofkaasi wuu taagan yahay. Looma baahna taasoo kale, waayo waxaa loo baahan yahay basharkanaad ku dhex cibaadaysanaysaa tiirashaa masaajidka oo kale inay kuu noqdaan. Marka aad doonaysa inaad cibaadaysato, qofka tiiroo kale ka soo qaad, tiiroo kale ka soo qaad, waxna kuma siinayo, waxna kuma yeelayo, adiya rabbigaabay cibaadadani kuu dhaxaysaa. Riyo iyo istus bay iga noqonayo intaan gurigaygii la tegayo ama meel cidla intaan la tegayo waan iska dayni, waxba ha odhan, cibaadadaada iska wado, laakiin niyadaadu waa adiya Ilaahay, adiya Ilaahay ayay idiin dhaxaysaa. Kolkaa labadan qof ee isku ag cibaadaysanaya ayaa midna niyadiisu ay riyo tahay, midna niyadiisu ayna riyo ahayn. Cirka iyo dhulka ayay isku jiraan. Markaa macnaheegu weeyi, fa nas'alu waxaan su'aalanaynaa almannaana, Allaha gallada badan waxaan weydiisanaynaa an yujiiranaa inuu naga badbaadiyo min arriyaa, istuska inuu naga badbaadiyo, mudaacifan isagoo noo laablaabaya, ujuuranaa ajriyada isagoo noo laablaabaya. Taas horta Ilaahay baan ka baryaynaa buu yidhi. Ta labaad een Ilaahay ka baryayno, ardayga kitaabkan bilowda Ilaahay inuu ku anfaco ayaan Ilaahay u weydiinayaa buu yidhi. Ducaa'u lqaa'ibi mustajaaba. Wa an yakuuna inuu ahaado Ilaahay ayaan ka baryayaa naafican mid ku anfaca bicilmihi kitaabkan cilmigiisa man ictanaa ka ku dadaala bixifdihi inuu xifdiyo wa fahmihi iyo inuu fahmaba. Wuxuu idhi Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ku anfaco kitaabkan qofka u cinaayooda ee dadaal dheeraada ku bixiya kitaabkan siduu u xifdin lahaa iyo siduu u fahmi lahaa. Waxaan u malaynayaa ducada horta anu haddaan iskaga kiin warramo, sheekha ducadiisa inaan helay baan u malaynayaa. Sababta aan idiin leeyahay hadalkaasi waxa weeyi, anoo Ajruumiga akhristay, Camriidigana akhristay oo keenan ah, laba jeer Camriidiga akhristay oo markii labaad nakiriya macrifo cidii dhaafisay aan waayey. Baabu nakira walmacrifa, kawaakibka su'aasha aan garan waayo walle waan garanaya, cid alla ciidan weydiiyo ula noqdo ma heli jirin. Muddo dheer baan raadin jiray oon odhan jiray oo laga yaabay mararka qaar safar bay xataa igu kalifi jirtay su'aal kawaakibka ku taalla markaan u baahdo. Waxaa dhacday kitaabkan ayaa 97-kii muddo bil ah ayaan meel isku soo xidhay. Muddo bil ah 97-kii ayaan meel isku soo xidhay kitaabkan. Bishaa inaan weyse u kaco iyo inaan salaad u kaco mooyaane bishaa meel kale uma kicin, shay kale ma qabanin. Waa inaan hurdo ama aan weysaysanayo ama aan wax cunayo bes. Bishaa waxaan sameeyey wax kale ma samaynina, Soomaali baan u beddelay. Waan xifdisnaa, Soomaali baan u beddelay kitaabkaa. Markaan Soomaali u beddelay.
Een isku dayay erey kaste oo ku qoran oo baab ah inaan horta bal Soomaaligayga inaan ku suuraysan karo ayaan horta naxwihii si fiican u fahmay. Magaalada Diridhabe ayaan tegey. Diridhabe markaan tegey, kitaab Alfiyat bnu Maaliga kii oo la marinayo oo nin sheekhii uu akhriyayo ayaan ugu tegey baabka tanaasuca, in caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhum alcamal. Weligay alfiya maan akhrisan. Ardaydii saaka markay soo akhristeen alfiyada ayaananu duhurkii imid. Isla maalmihii anoon imid anoon cashirka alfiyaha akhrisan ayaa ardaydii ii keeneenoo alfiyaha anaa halkii ugu akhriyey. Weligay maan akhrisan, waayo kitaabkan si fiican baan runtii u fahmay. Intaa kadib baan alfiyada dhowr jeer ayaan daraaseeyey oo kala duduwan ayaan akhristay. Laakiin markii koobaad naxwaha Ilaahay kitaabku igu fahansiiyey siduu yahay horta waxay ahayd kitaabkaa Camriidigan hadda marayno ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducadaa sheekha qoray Ilaahay inuu inoo aqbalo, wa an yakuuna Ilaahay inuu noqdo naafican mid ku anfacaya bicilmihi kitaabkan cilmigiisa man ictanaa ninka ku dadaala bixifdihi inuu xifdiyo wa fahmihi iyo inuu fahmo. Haddaba sheekhu dadkao dhan uma ducayn, nin kastoo kitaabka bilowda uma ducayn. Taa horta ogow. Haddaad mooddo nin kastoo kitaabka bilowda inuu sheekhu u duceeyey oo ducadii sheekha aad istidhaahdo waa intaas ay soo gaadhaa, waa khalad. Laba qodob qofka sameeya ayuu u duceeyey: qofka xifdiya iyo qofka fahankiisa isku daya inuu sidiisa u fahmo. Kolka xifdiga waa inuu inoo bilowdo oo berri aynu iska dhegaysanaa cashirkaa insha Allahu tacaala. Berri waa inaan cashirkaa iska dhegaysanaa haddii Rabbi xaggiisa ay ka noqdo. Halkaa ayuu inoogu joogaya cashirkeennu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Culamada xalqadaha u kaadiya, culimada xalqadaha waxaan wargelinayna.